Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadaa kana sharafta lahow, ha kula wada barnaamijkii toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sinjeedi doone anaa magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Qodobadiisin ka fiirsi doonta barnaamijka toddobaadkii baya TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba kumadayiina. Kulanka golo wasiir ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya soo shir gudoomiyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba lika ansiyay hindi sharciyeedka shaqaalaha rayidka. Wafuud oo kukoyti harooyinkii Dhadhaab ee dalka Kenya iyo weliba iyoona kulamo la qaadana madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, warinayo kukudoodeena sidii Ridlandka naga laayay dadka ku nool harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya. Kubati xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo la kashaayay inti la magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo heer ilaalishay. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo subeeni intii lala wareegna goobo ku tirsan deegaana dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sheegeen intii Al-Shabaab iyo sheegday inti deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gacanta ku dhikeen, balse maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hadalka ha ku horjeesadii. Hal qof oo danyare ku noolan guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba iyo ka abadahaynaa xaalad biniaadin xumaa. Wasiirka-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba qoysas danyare aan qeybiday kaarar. Maamulka iskuulka hoose dhexe sare Alqalam ee magaalada Baydhaba iyo weliba yoona ku warbiyeena xaaladda walbarashay ka jarta iskuulka Alqalam. Dibiliiran uu soo hogaamiyow Sheekh Maxamed Cabdi Cumar oo kumada ulmaadiinta Soomaaliyeed iyo weliba Swinland ku dhaway gudaha magaalada Kismaayo. Wafdus horkow Senator Axmed Cabdixafiid Bulsho iyo weliba iyo deerina degmada Luuganaan ee gobolka Gedo. Islaakana sharafto loow hanasani weliba haynaanka doorkana qodobada barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba miilasaysiin gujeediyaayay anoo ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage.